Maxkamad ku taalla wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay joojisay munaasabad la doonayay in lagu aaso madaxweynihii hore ee wadanka Zambia Edgar Lungu, kaasi oo markaasi maalmo ka hor geeriyooday. Waxay maxkamaddu ay joojisay in ehelkiisu ay markaasi ay kiniisadda ay ku dhigaan aaskiisa, iyadoona sidoo kale maxkamaddu ay gebi ahaanba meesha ay ka saartay. Hase yeeshee eheladiisa ayaana sidoo kale waxay sheegeen in tani ay tahay xadgudub bareer ah oo lagula kacay dadka markaasi reer Zambia, iyadoona sidoo kale dowladda Koonfur Afrika ay gebi ahaanba meeshaasi ay ka saartay. Dowladda Koonfur Afrika ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay diyaarisay goob gaar ah oo markaasi loogu talagalay in lagu maamuuso meydka madaxweynihii hore ee wadanka Zambia Edgar Lungu, sida markaasi ay sheegtay. Warkan ayaana sidoo kale loo sheegay dadka tacsida kaga qaybgalayay in kiniisad ku taalla wadanka Koonfur Afrika loo diyaariyey in markaasi la geeyay meydka. Tani waa isku dhicii ugu dambeeyey ee ka dhashay muran u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qoyska Lungu ee ku saabsan sida markaasi loo aasi doono, kadib markii qoyska uu doortay in la sameeyo xaflad gaar ah meel ku taalo Koonfur Afrika halkii markaasi loo qaban lahaa aas qaran, sida markaasi la sheegay. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in aaska aanu horey markaasi u dhici doonin heshiis dhex maray dhinacyada, balse waxay u muuqataa in aaska uusan dhici doonin ilaa markaasi bisha Agosto, sida markaasi la qorsheynayo. Muranku waxa uu sidoo kale uu ka dhashay khilaaf muddo dheer soo jeetamayay ee u dhexeeyay Lungu iyo sidoo kale madaxweynaha qoyskiisa, iyadoona sidoo kale ay dowladdu ay dooneyso inay maamuus gaar ah u sameyso. Kadib geerida Lungu Koonfur Afrika isagoo 68 jir ah, qoyskiisa ayaana sidoo kale waxay rabeen in mas-uul ay ka noqdaan diyaarinta aaska oo ay ku jirto soo celinta meydkiisa, laakiin dowladda Zambia ayaa isku dayday inay xakameyso arrintani. Dowladdii sidoo kale qoyska Lungu waxay sidoo kale markaasi ay ku heshiiyeen in uu qoyska uu qaato maamuuska aaska dowladda ka hor inta aysan xiriiradoodu jabin, taasoo keentay in qoyska uu markaasi uu doortay in lagu aaso Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaana sidoo kale tan iyo markii hore waxa uu ku doodayay in aaskiisa markaasi si gaar ah loogu sameeyo, sida markaasi la sheegay, inkastoo markaasi dadka ka soo jeeda dalka Zambia loo diiday in ay maamusaan madaxweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.